ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد، قال المصنف عليه رحمة الله: سين سؤال: هل يجوز ma bannaan yahay annadru in sharad loo galo ligayri illaahi alla kayrkiisa? Ama hal yajuusu ma bannaan yahay annadru ligayri illaah alla kayrkiisa in nadar loo sameeyo? Jiim jawaab: laa yajuusu ma banaana, annadru nadarka ma banaana, ilaa lilaahi alla mooye xaal uu u sugnaaday. Liqowlihi alla hadalkii ayaana u daliila tacaalaa sareeya: rabbi rabbiyow, innii aniga nadartu laka waxaan kuu nadaray maa fii batnii waxa ahaaday am midka ku sugnaaday calooshayda dhexdii, muxararan ay catiiqan xaaluu yahay mid la xureeyey oo khaalisan oo baraxtiran. Wa qowluhu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam ayaa u daliil ah: man nadara qofkii nadaro an yutiica allaha inuu alla ateeco falyutiichu ha ateeco. Waman nadara ruuxii nadarana an yacsiyahu inuu alla uu ku caasiyo falaa yacsihi alla yuunan ku caasinin. Rawaahu albukhaariy, waxaa wariyey xadiidka imaam albukhaariy. Weli waxaan ku jirnaa kitaabka ama risaalada ee lagu magacaabo Khud caqiidataka min alkitaabi wasunna ayaa weli aan ku sugannahay. Su-aasha sheekha uu sheegay waxa weeye: ma bannaan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkiisa in markaa loo nadaro? Awalan taa waxaa ka horaysa inuu qofka uu fahmo nadarka waa cibaada, nadarka waa cibaada oo Ilaahay subxaana wa tacaalana ay gaar ay u tahay, aynan bannaanayn Ilaahay keyrkiisa in nadar loo sameeyo. Soomaalida qaarkiina waxay yidhahdaan nadarka waxay ka cabiraan sharadgal ayay yidhahdaan, in sharad gal loo sameeyo ciidan Allah subxaana wa tacaala aanan ahayn. Nadarka hadduu yahay cibaada, idama bannaana e Ilaahay khayrkiisa in loo leexiyo. Walihaada Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta inay fuliyaan nadarkooda, yuufuuna binnadar, waxay fuliyaan ay oofiyaan nadarkii ay qaadeen ay markaa ay fuliyaan. Ee nadarka culimmada waxay u kala qaadaan laba qaybood, iyadoo intaa ka faahfaahsanna meel kalean ugu tegi doonnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mid waxaa la yidhahdaa mutlaq baa la yidhahdaa, waa nadar layska sii daayey. Midna waxaa la yidhahdaa nadar oo muqayad ah oo la qayday, wax lagu qayday. Labadooda waxay noqonaysaa haddaan tusaale aan ka bixno nadarka mutlaqa oo kale, qofka inuu yidhaahdo: Allow adaan kuu nadaray intaa rakacdood inaan kuu dugto, allow waxaan nadar aan kuu sameeyey intaasoo xoolo inaan sadaqayso, alla waxaan nadar kuu galayaa in maxaa la yidhahdaa aan hebel aan xureeyo, alla waxaan nadar kuu galayaa intaasoo maalmood inaan sameeyo. Tan waxaa le waa nadar mutlaq ah wey, wax shardi ah markaa kuma xirna. Midda ka labaadna waxaa la yidhahdaan tusaale aan ka bixno nadar muqayad baa la yidhahda, waa mid la qayday wey. Tusaalaheeda waxay tahay marka inuu qofka uu ku xidho nadarka shard inuu ku xidho, oo wuxuu leeyahay: Allow haddaad caafimaad aad i siiso waxaan nadar kuu galayaa inaan intaasoo maalmood aan soomo.
Soo ma? Ninkaan nadarkiisa muxuu ku xidhay? Shard. Shardigaasoo ah inuu caafimaad uu helo. Allow, haddaad hooyadeeda caafimaad aad siiso, waxaan kuu nadarayaa, aan sharad aan kuu galayaa, xoolahayda ama hantideeda kalbar inaan sadaqaysto. Soo maha? Kaa marka waxaa le waa nadar muqayad ah wey, waa mid la qayday wey, oo waxaa lagu qayday shard baa lagu qayday. Oo marka waxaa ka laasimaya haddii shardiga la helo, waxaa waajib noqonayo in nadarkaasi la oofiyo. Haddaan fahmalena, tusaale waxaa tidhaahday: Allah, waxaa nadar kuu galayaa haddaad caafimaad aad i siiso 10 maalmood baan soomaya ayaa dhahday. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu ku siiyey. Marka maxaa korkaada ku waajibaya oo laasim ku noqonayo? Inaad adigana aad la timaado 10kii maalmood inaad soonto, waa waajib wey. Waxaa dhahday: Alla, haddaad hooyadayda caafimaad aad siiso, waxaan nadar kuu galayaa xoolahayga saddex meel markii loo qeybiyo meel inaan sadaqa aan u bixiyo ayaa nadar kuu galaya. Haddii qofka hooyadiis marka ay caafimaado, maxaa korkiisa waajib ku noqonaya? Marka waxaa korkiisa waajib ku noqonaya xoolihiisa saddex meel markii loo qaybo hal meel inuu markaa uu sadaqeeyo, waa waajib sharciyan wey. Kaasaa marka waxaa la yidhahdaa nadar muqayad la yidhahdaa. Nadarka asal ahaan culimmada way isku khilaafaan, ma karaahiya baa ama waa xaaraan? Waayo Nebiga sal allahu alayh wacalaa aalihi wasalam wuxuu tilmaamay nadarka in qofka bakhiilka ah wax lagu soo saaraya, qofka bakhiilka ah oo gacantiisa adag in wax loogu soo saarayo. Culimmada qaarkii, jumhuur, waxay ku tageen nadarka asalkiisu la bilaabo waa karaahiya. Waayo maxay? Nadarka sidiisa waxaa la yidhahdaa qofka inuu naftiisa ku laazimiyo waxaanan Allah subxaana wa tacala aan ku laaziminin. In adiga wax aad iskugu laazimisid oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kugu laaziminin inaad isku laasimto waa karaahiye wey. Culamo qaarkiina waxay qabaanba inay xaaraan ay tahayba, qofka inuu wax isku oo isku laazimo inuu xaaraan ay tahay ay culamo qaarkiina marka ay ku tageen. Marka almuhim, laakiin waxaa loo badan yahay in markaa karaahiye marka in ay tahay. Marka haddaa la soco, marka haddaa nadar haddaa gasho, waxaa korkaa ku laazimaya inaad nadarkaas aad oofiso. Yuufuuna binnadr wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira, taasaa markaa kuu laazimaya. Iyo Nabiga sal Allah alayh wacala aalihi wasalam xadiidkuu yidhahday: man nadara an yutiica Allaha falyutiichu. Ruuxii nadar iyo sharadgal sameeya inuu Alla ku ateeco, falyutiichu, ha ateeco. Oo waxaa ka laazimaya nadarkaasi inuu markaa uu oofiyo. Ayib, annadar ligayr illah, marka Ilaahay keyrkiisa nadar loo sameeyo laba suurad bay ku dhici kartaa. Labadii suurad hadda aan u kala qaadnay wey. Mid waxay noqon kartaa mutlaq, iyadoo wax shardi aan ku xidhnay. Midna maxay noqon kartaa muqayad, mid la xidhay, shardi lagu xidhay. Tusaale, inaad dhahdo: Sheekh Cabduqaadiro, waxaan nadar aan ku galayaa in 10 maalmood adiga aan kuu soomo. Shardi ninkaan kuma xidhaan ma jeedaa? Waa ligayr illah, waa Ilaah keyrkiisa u nadaray. Ama ninkaan wuxuu yidhaahday: Sheekh Uweyso, waxaan nadar aan ku galayaa hantidayda kalbar inaan sadaqeeyo. Soo jeeda? Yuu u nadaray? Ilaahay keyrkiisa. Nadarka waa nadar muqayd baa mid kale waa mid mutlaq ah waay? Waa mutlaqo, waa mid la sii daeyo, waa shardi kuma xidhna. Waxaa dhahday: Sheekh Cabdiqaadir oo ziyaarta soo socoto, waxaa nadar kuu galayaa laba neef geel ah inaan kuu gowraco. Haddaa baa waa nadar mutlaq ah oo hadda Ilaahay keyrkiisa markaa loo nadaray. Iyadoo muqayad iyadan tusaale ka bixi, iyadoo muqayad iyadan tusaaleeda waxay tahay iyadoo shardi lagu xiray inuu qofka uu yidhaahdo: Sheekh Uweyso am Sheekh Ooyayow am Sheekh Cabdiqaadirow, haddaad caafimaad aad i siiso ama haddaad carruur iyo owlaad aad i siiso, waxaan ku nadarayaa ziyaarta soo socoto 10 neef geel ah inaan kuu gowraco. Soo ma? Hadda ninkan 10ka neef geel marka goormee buu gowracaya marka? Ya waa markuu caafimaadka ama carruurtii marka uu helo. Nadarkaas marka maxaa waaye? Waa nadar ligayr illah. Marka yaa loo nadaray? Ilaahay keyrkiisaa loo nadaray. Maxaa ka laazima xukunkeeda? Maxaa waa marka? Waa shirku akbar, waa shirkiga weyn wey, waa shirkiga weyn wey. Adolmnana idan Ilaahay keyrkiisa in nadar loo sameeyo waa gaalnimo weyn, waa shirki weyn.
Iyada ma banaana. Qaala marka wuxuu yidhahday siin su'aal: hal yajuuzu nadar, hal yajuuzu annadru ligayr illah? Ma banaan yahay Ilaahay keyrkiisa in loo nadaro? Hal yajuuzu, ma banaan yahay, annadru, nadar, ligayr illaahi, Alla keyrkiisa in sharar loo galo ma banaan yahay? Jiim, jawaab: laa yajuusu, ma banaana, annadru, nadarka ma banaana, ilaa lilaah, xaaluu yahay mooye mid Alla u sugnaaday. Bimacnaa nadarka Allah subxaana wa tacaala ayaa u sugnaaday, cid kale lama wadaaga. Ma banaana Ilaahay keyrkiisa in nadar loo sameeya, ma banaana. Liqowlihi, Alla hadalka ayaa u daliila, tacaala sareeya: Rabbi, Rabbiyow, innii aniga nadartu laka, waxaan kuu nadaray, maa ayiladii kii oo fii batnii, caloosheeda dhexdii ahaaday, muxararan ay catiiqan, xaaluu yahay mid la xureeyayow oo khaalisan laka, adiga kuu barax tiran. Ayadda waxay ka hadlaysay ee gabadha lagu magacaabo Cimraan bintu Mataan oo markaa lagu magacaabo, waana Maryamo hooyadeeda wey. Waxay markaa nadar ay u gashay Allah subxaanahu wa tacaala, oo waxay tidhahdee: Allah, waxaan kuu nadarayaa waxaa caloosheeda aniga aan ku sida oo caloosha igu jira ayaan waxaan kuu nadarayaa inuu u khidmeeyo beytkaaga, waa Bayt Ulmaqdis, waa beyt maadaa? Almaqdis, inuu ku khidmeeyo oo adiga bas uu kuu saafi garaysnaado, gurigaaga u adeega, gurigaaga nadaafintiisii ka shaqeeya, midaasaan Allow aan kuu nadarayaa. Sidaa ayay tidhahdeen. Iyada marka waxay filinaysaa wiil inay dhalayso, laakiin cagsi maxaa u xasilay? Gabar baa u xasilay, waana Maryama, waa Nabillaahi Ciisa hooyadiisii weeye. Wa qowluhu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam: man nadara, ruuxii nadara, an yutiica Allaha, inuu Alla ateeco, falyutichu, ha ateeco. Haddii nadarkaa u samaynaysid liajli taacati illaah, inaad Alla aad ku ateecdo, waxaa marka bannaan in la nadaro. Waman nadara, ruuxii nadarana, an yacsiyahu, inuu Alla uu ku caasiya, falaa yacsihi, yuunan ku caasinin. Oo bimacnaa waxaa loola jeedaa nadarkaa macsiyada inuu fuliyo uma bannaana. Nadar macsiyood ma bannaanaba. Tusaale, qofka inuu yidhaahdo: Ilaahayow, haddaad ii fududayso zinada, yaa Ilaahayow, haddaad ii fududayso zinada, waxaan kuu nadarayaa 2 maalin inaan soomo. Nadarkaas maxaa lahaa? Nadru lmacsiya. Ya maxaa la yidhahdaa? Nadru lmacsiya. Idan ma banaana midaa, ma banaana marka midaa yeesh ma banaana. Qaala wuxuu yidhahday siin su'aal: hal yajuusu, ma bannaan yahay, addabxu, gowricid, ligayri illaah, Alla keyrkiisa in wax loo gowraco? Jiim, jawaab: laa yajuusu, ma banaana. Waddaliilu, waxaa u daliila, qowluhu, Alla hadalkii, tacaala sareeya: fasalli lirabbika, rabbigaaga u duko, wanxar, una gowrac. Inxar ay idbax, gowrac, lilaahi, Alla u gowrac. Wa qaala sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam: lacana allaahu, Allah ha lacnado, man cid dabaxa, gowracay, ligayri illaah, Alla keyrkiisa u gowracay. Rawaahu Muslim. Halkaana waxa weeye: hal yajuusu dabx ligayr illaah? Ma bannaan yahay in Ilaahay keyrkiisa wax loo gowraco? Ma bannaan yahay? Aljawaabu maada? Ma bannaana. Waayo gowraca waa cibaada. Dee hadday cibaado ay tahayna ma bannaana in loo leexiyo Ilaahay keyrkiisa. Gowraca inuu cibaadaya maxaa ku tusinayo? Alawal qowlu llahi caza wajal: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Nusukii muxuu ahaa? Gowracayga. Yacni salaadeeda, gowracayga, nolosheeda, dhimashadeeda, geerideeda Allah ayuu u sugnaaday, cid la wadaagta aanan jirin. Iyo aayadda sheekha uu noo sheegay: fasalli lirabbika wanxar, rabbigaaga u duko, asigana u gowrac. Idan marka gowrac waa cibaada. Hadday cibaado ay tahayna Ilahay khayrkiisa in loo leexiyo ma banaana. Gowrac waxaa loo qaybiyaa saddex qaybaa loo qaybiyaa, saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa. Mid waxaa leeya waa gowrac oo markaa mashruuc ah, Oo la jideeyey, sharciga uu faray in lala yimaado. Tusaale waxaa kula mid ah inuu qofka maalmaha udxiyada inuu wax uu gowraco, udxiyo uu sameeyo, waa mid mashruuc ah oo sharciga uuna faray. Sidoo kale inuu Ilaahay beydkiisa uu xoolo u hadiyeeyo waa mid Allah subxaana wa tacaala eesh uuna faray oo Alla uu noo jideeyey. Waxaa lihi waa dabaa'ix oo mashruuc ah oona cibaado ah. Waxaa kula mid ah gowracyada la samaynaya xilliyada aroosaha. Qofka hadduu aroos uu qabo, uu guursanaya, waxa ay soo arooray weliime inuu sameeyo, weliimadaasi ayna ka kooban tahay xoolo ka mid ah. Haddayba tabartiisa ay tahay inuu neef eri gowraco, laba neef, saddex neef, intuu markaa uu awoodi karo. Waxaa kula mid ah gowracii loo sameeyey dadka martida loo sameeyey. Nin marti baa ku yimaaday amtol marti ayaa kuu yimid, soo maha? Markaasaa neef ari am neef geel am neef lo ayaad u gowracday. Waa gowrac mashruuca oo la jideeyey oo bannaan. Kaas wax qiil ah marka ma laha, dood iyo muran kama taagna. Taa waa qodob. Midna waxaa la yidhahdaa waa gowrac mubaax ah oo iska bannaan, ma fahmino, oo iska bannaan. Middaas tusaale haddaan ka bixna, waxaa ka mid ah qofka inuu hilib uu soo iibsado am neef inuu soo iibsado, neefkaa marka uu gowraco. Neefkan wuxuu u gowracay inuu u soo iibsaday inuu uu ka ganacsado, yaa inuu ka ganacsado, dadka uu ka iibiyo ayuu markaa neefkan u soo goday. Gowracaas maxaa la dhahaa? Waa gowrac mubaax wey, waa mid iska bannaan wey, ma fahmino, waa mid maadaa iska bannaan. Waxaa kula mid ah neef ari baa soo gadatay. Maxaa u soo gadatay? Adiga iyo carruurtaadeesh inaad ku raaxaystaan, aad ku baasaashaan, yaa baashaal aad kaga heshaan, ha liajli tamatuc baad u soo gadatay. Maanta waa jimco weyne, halkoo neef baan dilanaynaa, ilaa kayri dalik, ma fahmino? Adiga iyo carruurtaada iyo ilmahaaga ama waa kaskasaysatay ama halkii maalina ku dhammaysatay. Maxaa la yidhahdaa? Waa gowrac mubaax baa la yidhahdaa. Gowrac kuusar waa kee? Waa marka waa midda uu sheekhan uladan leeyahay, waa gowrac oo muxaram ah wey. Gowraca oo muxaramkaana labaa loo qeybiyaa. Mid waa shirki, gaalnimo waaye. Midna maxaa waaye? Waa bidco. Gowraca muxaramka waa laba: mid waa shirki, midna maxaa naanay? Waa bidco. Midda shirkiga ka bilaabno. Midka shirkiga waxa waaye oo gaalnimada diinka Islaamka lagu baxo, jinni inaa wax aad u gowracdo, maxaa waaye? Waa gaalnimo. Awliye inaa wax aad u gowracdo iyo qubuur inaa wax aad u gowracdo, maxaa waaye? Waa gaalnimo. Asnaam inaa wax aad u gowracdo, maxaa waaye? Waa gaalnimo. Ma fahmino? Waa shirki. Waa marka kaa marka waxaa le waa gowrac gaalnimo ah wey oo diinka Islaamka loogu baxayo. Gowracana gaalnimo ma gaarsiisana, laakiin waa bidco. Waxaa ugu soo horeeya waxa Soomaali lagu imtixaanay gowracyada la samaynaya xiliyada tacsiida. Tacsiida la samaynayo, taa waa gowrac bidca ah way, gaalnimo ma gaarsiisnaa. Qofkii sameey diinka Islaamka ka bixi maayo, laakiin wuxuu ku dhacay bidco weyn buu ku dhacay, bidco weyn ayuu ku dhacay. Bidcadana waxay ka daran tahay dembiyada kale, way ka daran tahay kabaa'irta, dunuubta waaweyn waxaa ka daran bidcada ayaana ka sii daran. Haddaan maamnayna, hooyadaada ayaa dhimatay, aabbahaagaa dhintay, laba neefgeel, hal neefgeel, lo, ilaa kayri dalik inaad keento aad gowracdo waa bidco, wax sharciga Islaamka qaba ma aha. Nabigeenu wuxuu le: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad." Ruux walba camal samay sharciga aan waafaqsanayn waa bidco, soo maaha? Waxaa kula mid ah dabaaldega dhalashada Nebiga sala Allahu alayh wacalaa aalihi wasalam, in loo dabaaldego oo markaa xoolo la gowraco, intaasoo neefaf oo geel ah iyo ari ah iyo lo in la gowraco, iyadana maxaa waay? Waa bidco. Haddaan maamnayna, waa bidco wey. Idan marka gowraca saddexdaasaa marka loo qeybiya. Mid waxaanana waa mid sharci ah oo shareecada ee dadka ay ku boorisay, ayna fartay inay la imaadaan, haddii ay sameeyaan ajir iyo thawaab ay ka helayaan. Midna waa mid mubaax ah, midna waa mid muxaram ah. Kan muxaramkan waxaa loo qeyba laba: mid waa shirki, midna maxaa naanay? Waa bidco. Qaala marka wuxuu yidhahday siin su'aal: hal yajuusu, ma bannaan yahay, adabxu, gowricid, ligayr illaah, Alla keyrkiisa in loo gowraco? Jiim, jawaab: laa yajuusu, ma banaana.
Jiim, jawaab: laa yajuusu, ma banaana, ay adabx ligayr illaah, alla kayrkiin wax loo gowraco ma banaana. Ee su'aal intaan gowrac ka bixin, su-aashaa waxay tahay, tusaaloo kale, qof baa jini dhex galay, jin baa dhex galay ama shaydaan baa dhex galay. Jinkii wuxuu leeyahay, aniga gabadhan ka bixi maayo ilaa dooro la ii gowraco ama diiq la ii gowraco, laba diiq, ama wan in lii gowraco, wan madow ah, ama hal neef ere in la ii gowraco mooye, sida ma ugu baxay. Ma bannaan tahay marka in la gowraco? Haddii loo gowracno xukun ka dhalanaya muxuu yahay? Gabar baa jin dhex galay ama dad baa jin dhex galayba, jinkii baa ka soo dhex hadlay, wuxuu yidhahday, wiilkan waan ka baxayaa ama gabadhan waan ka baxayaa, laakiin shardi ayaan uga baxayaa. Shardigaasoo ah hal dooro haa ama laba diiq ama hal diiq halii gowracuu yidhahday, ama hal wan madow ah halii gowracuu yidhahday, ama hal neef ari ah halii gowrac buu yidhahday. Haddaad ii gowracdaan soo maaha, gabadhan waan ka dhex baxaa buu yidhahday. Ma bannaan tahay in loo sameeyo jinniga? Yaa waa may. Waayo haddaad gowracday, yaa u gowracday? Ilaahay maad u gowracday am jin baa u gowracday? Jinni ayaa u gowracday, soo ma? Haddii jin loo gowrac, xukunka uu ka dhannahay maxaa waay? Waa shirki iyo gaalnimo wey. Taa ha lagu baraarugo. Sidiisanaba jinniga wuxuu codsan looma yeelaba. Haddii jinniga maanta neef ari haddaad u qasho, beri wuxuu rabaa neef lo inaad u qashid buu doonaya. Midaa la soco. Maanta waxa way markaa bartid dooro, markaad u qashi aad adiga aad u samayso, aad u gowracdo dooro, markaad u gowracdo muddo yar buu ka maqnaanayaa, haddana mar labaad buu ku soo laaban. Shalay hal dooro soomeen, maantana wuxuu soo taagan yahay laba dooran u baahanahay. Ha, soo ma? Yaa baray? Adaa baray, soo ma? Waa kaas. Marka idan ma banaana, waa shirki wey, aliska ilaali. Qaala wuxuu yidhi, wadaliilu waxaa u dili qowlu Allah hadalkii tacaala sareeya, fasalli lirabbika, rabbiga u duko, wanxar, una gowrac. Qaala wuxuu yidhi, inxar ay idbax, gowrac, lillahi, alla u gowrac. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, lacana allah, Allah ha lacnado oo naxariistiisa ha ka dheereeya, ha ka fogeeya, man dabaxa, ruuxii u gowraca, ligayri illaah, alla kayrkiisa ninkii u gowraca, Allah ha lacnado. Rawaahu waxaa wariyey Muslimun, imaam Muslim. Siin, su'aal: hal natuufu, ma ku wareegsanaynaa, bilqubuuri, qubuurta ma ku wareegsanaynaa, litaqarubi biha, dhowaansho daraaddeeda aan ugu dhowaanayna iyada Allah subxaanahu wa tacaala? Qaala wuxuu yidhahday, jiim, jawaab: laa natuufu, kuma wareegsanayno, ilaa bilkacbati, kacbada mooye. Qaala wuxuu yidhahday tacaala sareeya, walyatawafuu, ha ku wareegaano, bilbeyti, gurigii, gurigaasoo alcatiiqi ay alqadiim, ee horeeyey. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, man taafa bilbeyt, midkii ku wareega guriga, sabcan, 7 goor, wa sallaa rakcatayni, laba rakcadoodna oo dugta, kaana wuxuu ahaaday ka cidqi raqabatin, qoor xuraynteeda oo kale, ay faka'annamaa actaqa raqaba, asigoo raqabo ama qoor asigoo xoreeyey oo kale ayuu la mid yahay. Saxiixun, rawaahu Ibnu Maaja. Halkaana sheekha wuxuu ka gudagalay, hal natuufu bilqubuur, qubuurta ma ku wareeganaynaa, litaqarubi biha, anagoo ugu dhowaanayno Allah subxaanahu wa tacaala? Aljawaab maada? Ma banaana, lianna tawaafka maxaa waay? Waa cibaado wey. Tawaafka waa cibaada, sida Allah subxana wa tacala uu leeyahay, walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Xagee baa markaa lagu warwareegsadaa? Yaa Kacbada. Qofkii qabriga markaa 7 jeer ku warwareegsado, qabrigaa muxuu ka yeeshtay? Kacbada ayuu markaa u ka dhigtay. Tawaafkii u leexiyey Ilaahay keyrkiisii ayuu u leexiyey. Yuu u tawaafay? Midka qabriga uu ku dhex jiro ayuu u tawaafay. Tawaafkan waa cibaada, idan waa shirki iyo gaalnimo wey. Hadduu alfahmalena, idan ma banaana marka in qubuurta lagu dawaafo, ma banaana. Meesha keliya ay bannaan tahay in lagu dhawaafo oo lagu warwareego oo ajir iyo thawaab laga helay waa Kacbada un keliya wey.
Hadday tawaafkii loo leexiyo meelaan Kacbada aan ahayn, waa shirki iyo gaalnima diinka Islaamka loogu baxa wey. Haddaan faahmanaynaa idan midaas marka ma banaana. Idan marka waxaan markaa ka qaadanaynaa dad fara badan ay ku kadsoon yihiin in qubuurtoo lagu dhawaafo wax caadi inay tahay oo dhibaato aan lahayn. Maya, waa shirki iyo gaalnimo wey. Waayo tawaafka waa cibaado wey. Tawaafka maxaa waa cibaado. Hadday cibaado tahayna ma banaana in loo leexiyo Ilahay keyrkiisa, in loo leexiyo ma banaana. Qaala wuxuu yidhaha marka siin su'aal: hal natuufu, ma tawaafaynaa, bilqubuuri, qubuurta ma ku dhawaafaynaa, litaqarubi, dhowaansho daraaddii, biha, iyada aan ugu dhowaanayno Allah subxaanahu wa tacaala? Jiim, jawaab: laa natuufu, ma dawaafayno, yacni ma ku wareegsanayno, ilaa bilkacbati, Kacbada mooye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi tacaala sareeya: walyatawafuu, ha ku dawaafaano, bilbeyti, gurigii, alcatiiqi, ee horeeyey. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: man taafa bilbeyt, ruuxii ku wareega guriga oo ku dawaafa, sabcan, 7 goor, wa sallaa rakcatayni, laba ragcadoodna oo dugta, kaana wuxuu ahaaday ka cidqi raqabatin, qoor xuraynteeda oo kale, yacni kaannamaa actaqa raqaba, wuxuu la mida asigoo xureeyey qoor, asigoo xureeyey oo kale ayuu la mid yahay. Saxiixun, rawaahu Ibnu Maaja. Ilaa huna, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina.